Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, taliyaha ciidamada dhulka, agaasimaha cusub oo wasaaradda gaashaandhigga, agaasimihii hore oo wasaaradda gaashaandhigga, guddiga shaqaalaha rayidka wafdiga ka socdo, la taliyaasha Midowga Yurub, la taliyaasha safaaradda Maraykanka, dhammaan agaasime waaxyada wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, saad la socotaan, wasaaradda gaashaandhigga qaranka waxay ugu fadhiisaa meel weyn. Waa wasaaradda u qaabilsan inay ilaaliso gobonnimada, jiritaanka iyo dhulka Soomaaliyeed, ayadoo kaashanaysa ciidamada kale ee Soomaaliyeed. Waa garan kartaa wasaarad oo maqaamkaas ee dowladda ku leh in loo baahan yahay maqaamkeeda in la weyneeyo, shaqaalaha wasaaradda in la tayeeyo, ee taliskii in la tayeeyo, si ay waajibkaas weyn oo qaran ay u gutaan. Alxamdulilah, sidii agaasimaha hore uu sheegay, wasaaradda wax weynaa ka hirgalay, ay ugu muhiimsan tahay dib u habeyntii ciidamada xoogga dalka iyo in la wanaajiyo hoggaamadooda, howlgalladooda, qalabeyntooda, si ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkana ay u ilaaliyaan. Horumar ballaaran bay gaartay wasaaradda, waxaana loo baahan yahay horumarkaas in la dardargeliyo. Waxaad la socotaan madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ugu sarreeyo wasaaradda oo taliyihii guud uu yahay. Waxaa ka hooseeyo wasiirka gaashaandhigga oo u mathalayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa ka hooseeya oo qiib u baxayo wasaaraddii gaashaandhiggii qiibaheeda, agaasimaheeda iyo waaxaheeda. Waxaa qeybta kale jira taliskii iyo hogaamihiis. Waxaa qeyb kala ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta. Waad dareemi kartaan marka baaxada weyn oo wasaaradda gaashaandhigga ku fadhiso. Intaasba waxaa la rabaa tayadooda in la kordhiyo, qalabkii oo ay ku howlgeli yareen loo helo, wada shaqayntooda dhexdooda la hagaajiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta waxay muhiim u yihiin, waxay ilaaliyaan sharciga, waxay ilaaliyaan anshaxa, taas oo aan u baahannahay inaan ku darno oo aan soo diyaarino boolice militaria oo ayadana xeer ilaalinta iyo ciidamada qalabka la shaqayn doono, oo hadda shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen aruurinay oo diyaar noo yihiin in la howlgeliyo boolice militaria meel kasta oo ciidan jooga inay joogaan oo ciidanka anshaxiisa ay ilaaliyaan, aan ku ekaanin wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada. Aad baan uga shaqaynay, guddi aan u xilsaaray way soo gebagabeeyeen. Insha Allah waan la hirgelin doonaa. Qeyb kasta oo ciidanka Soomaaliya, ciidanka militariga uu ka kooban yahay, qeybaha kala duwan iyo xarumooyinka waaweyn, waxaa laga hirgelin doonaa boolice militaria oo shaqadeedana ku caddahay sharciga, nidaamka hadda aan soo saari doono. Dhinacaas waxaa noo hirgeli doona marka anshaxa ciidanka.
In la helo habraaci anshaxaas lagu fulin lahaa in la helo. Howlgallada iyo transition plankii habkii loo geli lahaa, dabcan waxaa nagula jiro beesha caalamka qeybaha kala duwan oo transition planka laga shaqaynayo, laakiin anigu ciidanka xoogga dalka ahaan waxaa nooga mas'uul ah taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa oo haddana la joogo taliyaha dhulka. Aniga waxaan ku caawinaynaa wixii siyaasi ay u baahan yihiin, wixii dhaqaale ay u baahan yihiin, wixii qalabayn ay u baahan yihiin, wixii dowladda miisaaniyadeeda laga keeni karo iyo wixii caalamka laga keeni karo. Taas anaga wasaarad ahaan maalin iyo habeenba u taagan, laakiin operation ahaan howlgal waxaa laga rabaa taliska in la kaashto AMISOM iyo saaxiibada caalamka sidii loo fulin lahaa howlgalo loogu xureyn lahaa cadowga dalka, magaalooyinka laga xoreeyana loo dejin lahaa shacabka Soomaaliyeed si noloshooda caadiga ay ula soo noqon lahaayeen. Dhinaca shuruucda wax badan baa noo hirgalay oo sharciga difaaca qaranka oo baarlamaanka yaalla, sharciga howlgabka oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha gaaray haddana, laakiin hoogaha wax yar ka dhiman yihiin oo shaqadiisii socoto. Siyaasooyin fara badan baan diyaarinhaynaa, siyaasadda xuquuqul insaanka, maadaama aada ogtihiin xuquuqul insaanka Soomaaliya inay qeyb ka tahay oo heshiisya caalami oo Soomaaliya qeyb ka tahay xilliga dagaalka iyo xilliga nabaddaba la rabo in shuruucdaas la ilaaliyo. Waxaa jirta wasaaradda ilaalinta xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta, waaxdaas oo aad iyo aad aan u daryeelahayno oo habraacii lagu ilaalin lahaa xuquuqul insaankaan soo saarnay, habraacii gabdhaheena Soomaaliyeed ciidanka uga qeyb noqon lahaayeenoo waajibkooda u gudan lahaayeenna waa diyaar. Habraaca oo tababarkii oo wasaaradda iyo taliskaba ee la mara lahayn waan sameynay si tababarada wasaaradda imaanayo ee taliska si daahfuran oo ku jirto isla xisaabtan ay ku jirto cadaalad tababaradaas ee loo maamuli lahaa oo cid khaas ah ee keliya ugu faa'iidaysanin ciidanka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo taliska iyo wasaaradaba ka shaqeynaya siday ugu faa'iidaysan lahaayeen si cadaaladdan in loo maamulo. Sharcigaas, nidaamkaasna waa hirgelinay. Waxaa kale diyaar noo ah guddiga difaaca qaranka, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyo xeer ilaalinta, maadaama maxkamadaha kiisas ay qaadayaan, iyo taliyaasha ciidamada ciddii loo baahnaado ahaado taliska cirka iyo dhulka iyo baddaba, in guddigaas difaaca ay qeyb ka noqdaan. Guddigaas, agaasime, waxaa loogu talagalay nidaamkiis waan diyaarinay, in la hirgeliyaa la rabaa. Laga yaabo labadii asbuucba mar inuu fadhiisto oo waxyaabaha dhinaca siyaasadda iyo howlgallada iyo maamulkaba ka jiro in la soo bandhigo oo qorshe madaysan oo wada shaqayn ku jirto, ayadoo loo danaynayo danta qaranka, guddigaas inuu howlgalo. Asigana sharcigiisa iyo nidaamkiisa waan soo gabagabaynay, waxaana xogayo u ahaanaya agaasimaha sida sharcigu ku qoran yahay. Agaasimaha la rabaa marka inuu iskugu yeero, xogtii aruuriyo, mar kasta oo shir loo baahdo agaasimaha inuu isu keeno. Taasna meel fiican buu marahayaa. Waxaad la socotaa wasaaradda iyo taliskaba waxay leeyihiin hanti muguurto ah iyo hanta guurto ah. Hantidaasna in la aruuriyo waa lagama maarmaan si loo helo isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa dowladda Soomaaliya ee taliska iyo wasaaradaba la siiyey hanti guurto ah oo qalab xafiis iyo gawaari ay ku jirto. Waxaa la rabaa tirakoob rasmi ah in laga keeno oo meeshay ku dambeeyeen iyo cidda haysato.
Si aan isla xisaabtan iyo daahfuranaan wasaaradda dhexdeeda iyo taliska looga helo. Taasna waa mashruuc weyn oo loo baahan yahay. Waxaa kale weheliya calaaqaadka aan la leenahay beesha caalamka iyo waddamo kala duwan. Waxaan u taaganahay anaga waddamada kala duwan oo Soomaaliya nagu caawinayo, waan soo dhaweyneynaa iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo gobonimada dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku wada shaqaynaynaa shuruucda dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga ee waddamada ay ku wada shaqeeyaan. Waana ugu mahad celinaynaa dadaalada ay ugu jiraan inay nagu caawiyaan qalabeynta iyo dib u dhiska ciidamada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xiriirkaasna insha Allahu waa xoojin doonaa ayadoo la ilaalinayo danaha kala duwan oo waddamada caalamkeena la joogo, aan ilaalinayno shuruucda diblomaasiyeed oo lagu wada dhaqmayo waddamada kala duwan. Aad baan taasna u xoojinaynaa. Waxaa jira xarumooyin waaweyn wasaaradda gaashaandhigga ka mid tahay iyo xarumooyin kala duwan oo ku yaalla magaalada caasimada iyo magaalo kalaba. Xarumahaas maintenancegooda iyo ilaalintooda, yacni in la ilaaliyo oo miisaaniya loo raadiyana, insha Allahu waan ku talagelaynaa. Waxaana ku doodi doonaa golaha wasiirada in miisaaniyada xoogga dalka iyo wasaaraddaba la kordhiyo, maadaama ay labadaba meel weyn dowladda kaga jiraan oo inay guul weyn soo hoyaan loo baahan yahay. Dhinaca kale, agaasime, waxaa waye dhinaca ciidamada badda. Waxaan rabnaa inaan shaqo weyn ka qabano, maadaama baddeena aada og tahay bad aad u baxa weyn oo ciidamadeena baddana ay laheen awooddii loo baahnahay baddaas dhan inay amnigeeda iyo wax soo saarkeeda ay ilaaliyaan. Waxaana rajaynayaa malafkaas in aan aada xoog u saarno. Malafka kale oo asagana muhimka ah, ciidamada cirka oo la iloowi karin, ayagana taariikhahan Soomaaliya aada ugu fiicanaayeen, laakiin hadda ayadana ugu yaraan tababaro inaan helno si aan u helno jiil cusub oo dhisi karo ciidamada cirka. Gebi ahaan, agaasime, waxaa weeye waa waraaqo badan, qoraallo badan baa jiro oo reformkii iyo dib u habeyntii laga diyaariyey iyo kuwa cusub. Waxaan diyaarinay team aada u wanaagsan wasaaradda oo kula daraasayni karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aad diiradda saartid qorshaha wasaaradda 2021, 2023, qorshahaas inaad diiradda saartid xilligan oo kala guurka la yiraahdo ciidamada AMISOM inay ka baxaan la rabo oo ciidamadii Soomaaliya bedeli lahaa iyo howlgallada socdo iyo qorshahan transition planka loo yaqaano si looga dhabayn lahaa, ayadana waa malaf weyn oo noo yaalla. Adigoo ka faa'iidaysanaysa khibradaada oo meelo badan aad ka soo shaqaysay xagga diblomaasiyadda iyo xagga shaqooyin kaleba, waxaan filayaa in wasaaradda wax weyn kusoo kordhin doonto. Agaasimihii guud oo hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay shaqadii aad wasaaradda la soo qabatay. Shaqadu waa qoriisu dhiib. Taariikhdana insha Allah waxaa xusi doonta qof kasta oo dowlad u soo shaqeeyey wuxuu wasaaradda iyo meel kaleba ka qabtay, waa taariikhda xusi doontaa, laakiin wixii aad qabatay waa ku mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maanta guddiga shaqaalaha rayidka ayagoo nala jooga waxaan dhaarinay agaasimihii cusub. Run ahaantii, markaan fiiriyey shuruucda dalka, agaasimiyaal badana la magacaabayaan arkay, ma aan arkin agaasimo la dhaarinayo. Shuruucdana waxay qoraysaa qodobka 26aad Oo sharciga shaqaalaha rayidka, qof mas'uul kasta oo xel loo magacaabayo oo shaqo dowladeed ah, intuu shaqada bilaabanin ka hor inuu dhaarto. Waxaa la rabaa dhaartaas inay qabato qofka damiirkiisa iyo diintiisa markuu shaqada gudanayo. Marka waxaan ka rajaynayaa agaasimihii hore looma magacaabay iyo kuwa hadda la magacaabi doono xil wareejintooda in la waafajiyo sharciga, dhaarta dastuurigana ay gutaan. Marka dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.